Subscribe noo wada horta hal mar dhammaantiin subscribe noo saara.
Wiilkaaga muxuu ka doonay Soomaaliya? Markaas dide sawkii inoo sheegay lahaa Soomaaliya in badan bay inoogu dambeysayo. Marka laakiin su-aasha maxaad i weydiisaa? Inagoo isla joogna miyuu inoo sheegin wuxuu ka doonayo? Moobilkii baan tusay. Moobilkii baan ku yidhi hooyaday. Markaasay tiri waa kuma qofkan yuu yahay? Markaasaan ku waa isagii. Markaasay tiri ma dhici karto. Saan ku yidhi hooyo wallaahi way dhacday. Ii garaac. Masaan ku yidhi telefoonkayga kama garaacayo. Na heblaayo, na hebelow, war hebelow, na heblaayo, ee ii garaac ninka hebel. Waa la wacay, waa la wacay, waa la dama qabanayaa.
Nin aroos.
Alla wuu i ceebeeyey, alla bal gabadhan soo lugooyaday, alla bal gabadhan soo baalkii istaday, alla alla. Markaa waa idiin soo sheeko dhaafay. Wiilkii aan ijeclaa aan isjeclaynba intuu maamada la soo hadlay baa wuxuu ku yidhi gabadhaas waan wada sheekaysanay, adduunkan iskugu jecelahay, way i jeclaatay, waan jeclaaday, maaragtay wax kasta maanta way noo dhanaayeen, laakiin marka aad tiri wiilkaygaan kugu darsanayaa wax kasta way baabiisay. Gabadhaa yar waa gabadh yaroo fiican, waa gabadh yaroo caqli fiican, way ii timi, maamadaas abaalkeeda ma gudi kara bay igu tiri, maamadaasna kama diidi karo wax kastoy maanta i tiraahdo, mid ka diidi kartay maahi, igana raali noqo bay igu tiri. Gabadhaa yar waa gabadh yaroo wanaagsan, ilaashada.
Waa gartay.
Halkanay maamadii barooratay, halkanay balanbashay, halkanay oyday, halkanay tiri haddaan kay jeclayd iska uu dayn lahaa, waan soo lugooyey, waan soo kanayay. Maamadii baa anigu aaminsinay, hooyo waxani waa calaf, iska aamu aamu. Adigu waan aamusiiyey. Halkana habeenkii dama seexanayaaba, ma gamayaaba. Halkaasaan ka ooyey, ka ooyey. Markaa anigu waxaan la ooyayaa ninkii ku jeclaa dad iska guursan lahayd yacni, laakiin maamadaasna waa dhaafi weyday dhib ma. Halkiibay maamadii ka oyday, ka oyday, ka oyday. Adigu maamadii qaylisay, maamadii maxarin baad iga tahay, haddaadan naagta aadan furin, haddaad qabtid balaayo, wax walbay halkaa ku hadlaysaa maamadii.
Waa gartay.
Ani marka maamadii baan maaragtay niyadda u dejinaya, aan dhahaya hooyoy afar baa loo baneeyey, iska daa wiilkan ha guursaday. Adigu wiilka wuu soo orday, wuu guursaday, 2 bilood buu naga maqnaa. Labadii bilood markay u dhamaatayna transi buuba Addis Ababa ku ahaa wiif ilaa Ingiriiska, magaaladiisa buu iska aaday, xataa dharkiisii wuxuu nagaga tegay muu soo doona.
Waa gartay.
Markuu halkaa iska aaday sidii buu ku maqnaa. Aniga biilkayga wuu iisoo diri jiray marmar, maaragtay ciyaalka ka waran, sideeta ma fiicantahay, khayr intaan buu yidhaahdaa, ana wax kalena ma yidhaahdo. Waxaan ku iri 2 sanad iyo 2 bilood markuu maqnaa ayaa maalinta dambe uu Snapchatkiisa wuxuu soo dhigtay, Viberkiisa baan leeyahay, statuskiisa baa wuxuu soo dhigtay, Messengerka baan leeyahay, Messengerka wuxuu soo dhigtay, maxaan ku dhahdaa, gabadhiisii iyo ilmo yar ay u dhashay oo wiila iyo isagiyo gaari ku wada oo wadankiiya.
Qurbihii?
Haa, qurbo ma aha, wadankii Soomaaliya.
Soomaali, haye.
Marka hooyadii waxba umaan sheegin, waan arkay, waan daawaday, waan iska dhaafay. Hooyadiina waxba umaan sheegin. De yacni intuu xaggaaba naga dhaafay buu wuxuuba tegey Soomaaliyuu tegey, gabadhiyo ilmo yar oo wiila u dhashay, isagiyo gabadhiyo gaari ku jira iyo ilmihii yaraa.
Haye. An meel
Bes anigu markaa waan arkay, waxba maaragtay maan odhan. Waxaan sidhi maamadan dee ma dhiikar ku ridaysaa, iska aamo.
Si fiican.
Gabadhii markuu dhowr la joogay, meelaha 2 bilood markuu la joogay, wuu noqday Ingiriiskiisi buu ku noqday, halkii buu joogay. Anaga markaa wuxuu naga maqan yahay sanad iyo 2 bilood buu markaa iga maqnaa. Halkan 2 bilood buu joogay, haddana sanad buu sidii kusoo, adigu 2 sano iyo xoogay markuu maqnaa ayaa waxaa dhacday hooyadii ku tiri waryaa gabadhan ama soo fur ama u kaala. Aniga Marka ay saa ku leedahay, wuxuu yidhi, "Dhegeyso hooyo, anigu gabadhan biilkeeda warqadeedana beri horaan soo furay, emailkan ugu soo diray, miyna kuu sheegin?" Ninkan sanad ka hor buu i furay, sanad baan furanay, mana ogi.
Kow, haye.
Sanad baan furanahay, mana ogi.
Oo mada arag adigu warqadda
Maan arag. Email buu iigu soo diray, emailkaygana maba furinba.
Haye, sheekoy ku nacay alkaati, haye.
Hooyadii baa tiri, "Maxaa tiri?" Markaasuu yidhi, "Emailkan ugu soo diray, miyayna kuu sheegin?" Saantii baa soo qaylisa, "Hooyo, hooyo, qalbi xanuunkaagii baad qarsatay, ee murugadaadii baad qarsatay, ee dhibaatadaadii baad qarsatay, maxaad iigu sheegi weyda?" "Hooyo, maxaan kuu sheegayaa? Maxaa dhacay?" Markaasay tiri, "Emailka kuugu soo diray, maaragtay, qoraal ma eegtay?" Markaasaan ku iri, "Maya." Way garatay inaa maaragtay aan waxba ogeyn. Waxay tiri, "Fur emailka, ninkani beri hore kusoo furay, maaragtay, anaa ku yiri gabadhan haddaadan qabin ma warqadeeda iskaga soo dirtid, beri horena kusoo furay, waanad furnayd, mana aadan ogeyn."
Waa meherkaaga marka.
Deetana emailkii waan furaysaa, sanad ka hor baaba lay furayba.
Haye.
Markii ugu horreysay uu soo noqonayay buu i fura.
Ha. Haye.
Waan naxay, waxaan idhi, "Hooyo, dhib ma laha." Maamadii baa oyday, "Hooyo, waan ku xumeeyey oo noloshaadii ayoo dhan baan ku ciyaaray, hooyo iga ralo." Hooyo, waxaan ku idhi, "Waxba imaad xumayn, qof wanaagsan baa tahay, noloshaydana maaragtay abaalkaaga ma gudi karo. Haddaan kuleeyahay hooyo, abaalkaaga marnaba ma gudi karo. Gabadhaadii oo kale aad iga soo qaaday, adiga qof dee iskama dhigi karti. Isagu hadduu xumaaday, hooyo, adiga qalad kuma lihid. Labada caruur ee quruxda badan ee iyada u tahay maanta ehel baynu nahay ayaa wax walba ka qurux badan. Dhibna ma laha hooyo, raxmadi furan iska ilow," baan ku yidhi, "waxaas waxba ha isku
Waay. Walaa maamadii maslaxay.
Maya, ma anigu waan ku xumeeyey, ninkaasaan kuu keenay, waxaan islahaa waa inaan fogay caruurteeda iska korsanaya. Waxaa loo guursadaa hooyo waa caruur, caruurna waan dhalay.
Si fiican.
Marka alxamdulilah hooyo, waxba hayga warwarin aniga. Maamadii baan dejiyey, halkii baan iska joogay. Nin dhan markaa waxaan is waxbaba ninba ha shukaansanin, reerkaaga iskala joog fiican. Maanta haddaad nin kala shukaansatid, reerkaas wanaagsan waad ka baxasaa, gurigoodaad ka baxasaa, noloshoodaad ka baxasaa. Ninna mar dambena ha aaminin. Maaragtay, kii maamadaas dhashay ee reerka sidaa u fiican basaasoo kula dhaqmay. Saddexdaada caruur iska korso, nolosha ragga iyo waxa iska ilow. Nolosheedii baan sidii ku watay. Maamadii marka waxay ii furtay meel, waxay ii furtay dee dukaankeeda oo kale ah oo dharkii waxaa lagu sameeyo ay ii furtay. Waxay tiri, "Hooyo, ha ku dhex fekerin, businesskaasaan kuu sameynayaa." Labadiisa caruurana wuu soo biishadaayo, $300 buu soo diraa.
Waa gartay.
Halkaygaasaan ka shaqaysan jiray, halkaygaasaan wax walba ka qabsan jiray, halkaygaasaan maaragtay adigu sidaan u watay u watay u watayba. Maalinta dambe waxaa dhacday inaan ku idhi, "Hooyo, waan dhoofaya, line baan iibsanayaa."
Haye.
Wallaahi dhe, wallaahi, wallaahi bay tiri, "Carruurtan anaa kuu haynaya, haddaad baxaso carruurtaadan anaa kuu haynaya, iibso wixii kaa dhimana." Meheradii iyo wixii markaan iibsaday, hagbadihii waxaan ku jiray 300 ee biilka hagbad baan ku geli jiray. Meheradana dee guriga hooyana waan joogay, meheradana wixii kasoo baxa aniga unbaa haystay. Adigu lacag $15,000 bay iskugu ka noqnoqotay. Sida caruurtaydii halkii baan kaga tegay, macal inankii yaraa reerkii baan kaga tegay, maamadii baan kaga tegay. Wuu ii soo baxay, Maraykan baan tegay.
Haye.
Maraykan haddaan tegay oo maxaan ku dhahdaa luuqadii bartay oo maxaan ku dhahdaa aan maxaan ku dhahdaa shaqaan bilaabay, luuqadii baan bartay, waxaan bartay oo kale liisankii baan samaystay, gaariga sida loo wadaan bartay, wax kastaan bartay, noloshii iskuulkay fadhiisatay. Maxaan ku dhahdaa, anigoo maaragtay gabadh markaa gaari ma iibsan, waan bartay laakiin maan iibsanin. Anoo rabay inaan iibsado oo shaqo bilaabay Oo gabadh gaari leh ayaan saaxiib noqonay oo aad gabadh u wanaagsan oo sidee isoo dhaweysay oo kaale arag oo ayaan gurigeeda kirada la bixiyaa. Maxaan ku dhahdaa, shaqadaan la tagaa meesheeda, isku meel baan ka shaqeynaa, shaqadaan la tagaa markaa.
Waa gartay.
Halkaasa maaragtay aan ka shaqeeyaa. Maalintii damba waxaa dhacday gabadhii anoo maaragtay la socda oo meel suuqa adeeganayno ay tiri maanta waynu sii adeeganaynayo, suuqaynu ku raaganaa, wakaaso wakaaso. Haye waaye baan kuli suuqan iska maaragtay galab jimcaa bay haydo aan suuqa iska marmarno aad adeeganayno ayaa waxaa iga soo horbaxay si kedisa ninkii dheeraa. Ninkii dheeraa ayaa garanaya.
Ninkii isaga ahaa ee
Isaga ahaa ayaa mool ka soo baxnay. Maryo bixisay ninkii dheeraa meedaad haysay maanta oo dhan.
Gabadhii
Ninkii baan sidaa si kedis iskaga soo horbaxnay. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Allah maadigiiba allah ma ugaasa allah bismillah. Ninkii oo yar weynaaday laakiin oo nin dee awalna nin weyn buu ahaa, aniga markaa iga weyn. Sidaas ii waraseetay, ma fiican tahay, ka war xaaladaha. Markaasaan ku nidhi wakaasoo halkaasaan deganay, dee adreskiina beri dee waa weyn ka dhiga aan idiin imaado ii sheego. Adreskii baan dhab ku siiyayo. Goormaa timiyo? Waan joogayn dhaweydba oo wakaasoo 2 sanaan joogayo wakaas. Dee aan idiin imaado wakaas beriyo waayahay baan ku noo kale gurigaan fadhinahay. Gabadha waxay ku leedahay naaninka khatarkaa waa ayo? Markaasaan ku naaninkan beri baan isjeclaan jirnay.
Waa gartay.
Bes deetana telefoonkayga waan sidii u qoray, adresskina waan u sheegay. Wuu noo yimi markaas subaxnimadii meelahaas. Habeenkii oo dhan haddaba murguxow habeenkii oo dhan waan ka fikiray, waxaan isleeyahay waagu muu beriyo, waagu muu beriyo.
Waa gartay.
Ilaahow yaan waaga waraaba cunin baan habeenkii oo dhan qaadayay.
Waa ninkaad maamada ka qaadatay.
Haa.
Waa gartay.
Deetana halkiibaa waxaa dhacday ayaa waxaa dhacday aroortii marka waagu baryay baan macmacaanay, waxbaan si sameeyey, quraacdii baan xaafadda u sameynay, gabadhii waan quraacnay. Gabadhi waxay leedahay maanta shaxshaxdeeda way ka yaabantay, naa heedhe maanta shaxshaxda waa maanta waxaan adduunkana diyaarinaysaa. Masaan kulinaa wiilkii baa noo imaanaya.
Waa gartay.
Wiilkii baa noo imanaya, wakaas wakaasoo wiilkii baa maaragtay markaas meelaha markii 10kii subaxnimo ahayd ayuu isoo wacayo. Telefoonki baa hal mar markuu saa u dhacay, hellow waan ka qabtay oo markaas yiri ii war ugaaso, see tahay, ma fiican tahay, ka war xaaladaha. Waxaan islaa maanta 6diiba subaxnimaan toosay buu yiri, waxaan islaa ha toosaan amaad ku degdegaysaa ilaa 8dii waa kusiri garaac, haddana 9kii markay gaar haddana ka daa. Haddeer waxaan ku yiri go'aan baan qaatay inaan kusoo waco. Alle waan soo jeeday sidaan salaada subax u tukaday maanaa dib waa u seexday un baan idhi.
Waa gartay.
Waan idiin imaanayaa, bahal qadaa baan diyaariyey, macmacaan baan diyaariyey, adduun baan diyaariyey. Adiguu noo yimiyo anigaa tiri iska sheekaysta. Waa ka yiri ogaas waxa aan kuu sheegayaa mataqaanaa banaankan u yar baxnay, nimar soo yar maaragtay banaanka u baxnay, meelaha soo wareegnay, meelahaasaan tagnay, kafeteriyadaasaan iska tagnay, waan iska soo sheexsheexaynay, waan iska soo warwareegnay, waan wada sheekaysanay, waayahayga oo dhan baan uga sheekeeyey. Shantii sidaan iskula joognay 5tii galabnimay gaadhay oon isku wareysananay oo waayahayga oo dhan uga wareystay. Aan ku yiri ma guursatay? Markaasuu igu yiri waan guursaday, haddana naagtii kala tagnay, isfahmi weynay, waxbana iimay dhalin, halkanaan iska jooga, alxamdulilah, ciyaalkayga waan bishaa, waa ila soo hadashiiyaa, iyadoodba sidii ku haysata. Maalinka ay maaragtay qaangaadhaan waa kuu ogolahay bay nagu dhaheen, ilaa 15 meelaha gaadhaan. Waa kaas. Aniguna laba gabdhood baan dhalay. Ninkii waxaan ku yiri wuu guursaday, gabadh kaluu guursaday, wuu isoo furay, anaan ogeyn buu isoo furay. Waayahaygii oo dhan baan uga warramay. Saddexda caruura maamadii baa haysa, halkaasaan ku biilaa, aabahoodna waa biilaa. Maaragtay saddexda caruurna maamadii baa haysa, dukaankiina iska badaysay. Anna biil baan u diraa, isaguna biil buu u diraa. Waa kaas. Wuxuu yiri walahi maasha Allah, dee ka waran.
Sheeko dheer buma baahnidin marka. Waxaa waa isku soo boodi. Sheeko dheer buma baahnidin, isku soo boodi weye. Shukaansiina hore.
Dee ka waran buu yiri, haddaynu maaragtay jacaylkeena dib u xusno oo dib maaragtay iskugu soo noqono, maxaa ka qabtaa?
Waxaan ku walaahi intaasaan sugayey, intaas keliya inay tiraahdid ayaabaan sugayey.
Waa gartay.
Dee waayahay buu yidhi, guri baan soo karaysananaa, maxaan ku dhahdaa, wakaas maxaan ka qabtaa? Aniga guri yar baan deganahay buu yidhi, qol iyo fadhi keliyaan deganahay, guri qurux badan oo haddii caruurtaada markay kuu timaadana dee aynu bahalkiysanano, guri fiican baan soo karaysananaa. Waayahay, guri saddex qol iyo fadhiya baan soo karaysanay, waan goglinay, waan hagaajisanay, lacagta isaga ii dhiibay, anigu shilin kuma darin bilaa marka Ilaahay, wax kasta isaga ii baxsiinayay.
Jacaylkaa ka tan weyne.
Haa, gurigii markaan dhamaysanay inaan reerkayga u sheego soo maaha, maamadii baan u sheegay, maamo, ninka caynkaasaan isbaranay, waan isguursananaa, wakaa uu kula soo hadlaya. Inta qosashay bay tiri, waaya, insha Allah waan kuu ducaynayaa hooyo, meeshaa tagtidba dadkaaga gaal iyo islaamba Ilaahay hooyo aabaha kaaga dhigo, aniga ducadeydaa kula socota. Waxaan ku iri sidii baan isagii iskula hadalsiiyey maamadiina, maxaan ku idhahdaa, reerkeygii waan isla hadalsiiyey. Bahal mehero quruxdeed yaabisid baa noo dhacay. Meherkii halka markuu noo dhacay, maxaan ku dhahdaa, ayaa habeenkii kow aan wareegayey oo gurigeyga u wareegay oo meherkii dhacay maanta oo kale markuu dhacay baan caawa kale gurigeyga u wareegay. Halkii baan ku aqalgalnay. Maalinkii toddoba baxa ayaa wuxuu yiri, honeymoon baynu u baxanaa. Waa kaas, waan baxnay, waxaan tagnay Turkigaan tagnay, 2 wiig baan kusoo maqnayn, waa kasoo noqonay, gurigaan imaanay, habeenkii baan seexnay. Aroortii intuu ka lahay ayaaba wuxuu ii keenay bahal hadiyada, gaari buu ii keenay. Markaa wuxuu igu yiri, hadiyada aadaa iskale, gaarigaasaad iska leedahay, aan kuugu talagalay, bahal gaariyo qaaliyo quruxdeed yaabisid, shaqadaadina dib ugu laabo. Waa kaas. Marka shaqadeedii markaan ku laabtay way iga yar fogaatay shaqadeedii iyo meeshiisa uu ka shaqeeyo, shaqo iga soo xareeyey dhag, saddexdeeda caruur way ii yimaadeen.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, isaga ilmihii ugu horreysay aan dhalay wiil buu noqday, kii labaadna laba wiilo mataanaa bay noqdeen. Wuxuu yiri, lixda caruur korinaynaa, dhashii wuxuu yiri waa iska xiranaa, lixda caruuran karsananaa. Isaga saddex wiil baan u hayaa iyo labadeydii hore, saddexdeydii hore, wiilkaygii, labadii hablood. Maamadii xajkan geynay, maxaan ku dhahdaa, laba jeer, dhib ma laha. Maamadii xajkan geynay, maasha Allah. Maamadii markaan xajka geynay, hooyadii xajkan geeyey, aabahay xajkan geeyey, wiil iyo gabar walaalahaya waan soo geliyey. Waxaan kuri kaale arag, maamadii maalintii biilkan u bilaabay ilaa abtina waan biilaa markaas maamadii.
Maasha Allah.
Sidii baan ku biilaa.
Maasha Allah.
Sidaasay nala soo hadashaa caruurta, habeenii maalin saasay ula soo hadashaa. Lixda caruuraan haystaa, aniga ninkayga waxaan ku laabtaan iskaga jirnaa. Dee tiim adkaatay, hawaara jacaylku.
Jacaylku ha waara inkastaad ninka dhacday. Markax soo celi, markax soo celi, markax soo celi, waanu ku nasanay. Caawa isagaa qaabilsan sheekada inuu gure.